Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago camal uu Ilaahay aada u jecel yahay, na amray, Qur'aankiisa nagu amray, naaga digay camalkaas haddaan samayn weyno ciqaab inay nagu dhacayso. Nebiga sala Allahu calayhi wasalamna aada uu ugu booriyey dadka camalkan inay sameeyaan. Markii la weydiiyeyna uu ku tilmaamay camalada Ilaahay lagu dhowaado tan ugu weyn inay tahay towxiidka markii laga taga kadib. Camalkaas oo Ilaahay cibaadadiisa ku xiray maxaa waaye? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay darsiisu jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 25aad oo barnaamijkii Isniinlaha ahaa, acmaal ama aqwaal Ilaahay jecel yahay haddaa samaysid uu ku jeclaanayo, naartana uu kaaga badbaadinayo, kuu dembi dhaafayo, jannana aad ku gelaysid. Ilaahow noo dembi dhaafo, na jeclaawo, naartana iga badbaadi, jannadana geli. Allahuma aamiin. Walaalayaal, camalkan maanta aan raba inaan kula wadaago waxaa waaye waalidkaa inaa baari u noqotid. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Ibn Cabaas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu lamaanay, isku dhejiyey cibaadadiisa iyo waalidka in baari loo noqdo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey ayu lcamali afdal, axabu alacmaali ila Allah, noo sheeg, wuxuu yidhi aliimaanu billaah, inaa Ilaahay rumaysid. Huma ay yaa rasuula Allah, maxaa ku xigo? Biru lwaalidayn. Laa ilaaha ila Allah. Dhinaca kale muqaabilkeeda, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay kabaa'irka noo sheeg la yidhi, yaa rasuula Allah, acmaasha dembiyada ugu waaweyn noo sheeg, ashirku billaah, inaa Ilaahay la shariik yeeshid. Maxaa ku xigo? Cuquuqu lwaalidayn, waalidka inaa caasi ku noqotid. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Waalidka inaa khayr u samaysid adigay faa'iida kugu jirtaa. Waalidka ajir ayaa ku helaysaa adduunyada, ducaa ku helaysaa, caruurtaadu Ilaahay baari kaaga dhigaa, khaatimo wanaagsanaa helaysaa, jannuu Ilaahay kugu bedelaa, Ilaahaa raalli kaa noqonayo. Ridaau rabbi fii rida alwaalidayn. Ilaahay raallinimadiisa waxay ku jirtaa waalidkaa inuu raalli kaa noqdo. Wasakhatu rabbi, Ilaahay caradiisa, Ilaahay inuu kaa xanaago ku noco, waxay ku jirtaa waalidkaa inuu kaa xanaago ku noco. Waalidkaa raaligeli, Ilaahay raalliyuu kaa noqonaa. Waalidkaa ha ka xanaajisay, Ilaahayna wuu kaa xanaagaa. Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowow waalidkaa inaa jeclaatee. Ilaahay ugu dhowow waalidkaa inaa baari u noqotid. Waalidkaa jizihiisa ma gudi kartid. Hadduusan waalidkaa ahaa lahayn, adiga maanta meeshaan ma joogteen. Khayr Allah ku siiyo. Hadduusan waalidka ahaa lahayn, wallaahi adiga ma joogteen. Ilaahaa ku abuuray, laakiin wuxuu sabab kaaga dhigay hooyadaa iyo aabbahaa. Calooshooda, hooyada caloosheeda ka soo baxday, dhabarka aabbahaa biyo ka soo baxuu kaa abuuray, caloosha raximka hooyadaahuu kugu abuuray. Markaa soo baxday kadib korkeedaa ku kaadisoo ku saxarootay, naasay ku siisay adigoo cunto cuni karin. Hooyadaa naaska ku siinaysay, gurigii joogtay, gurigii deganeed, culeyskiisa waxaa haayay aabbaha waaye. Labadaasaa kusoo tarbiyeeyeen, isbitaalaa lagu geeyey, waa lagu soo daaweeyey, waxaa lagu soo baray. Maalintaa garbaha soo taagatid, xabadka aad garaacatid, inaad tiraahdo kalo way qaldan yihiin, shame on you, shame on you, ceeb waaye. Waalidkaa waa qaldan yihiin, mar kale afkaaga ka ilaali. Waalidkay wax ma fahmaayo, Ceeb waaye. Adi ma wax fahmays? Billaahi calayk, waalidkaana wax ma fahmaya? Subxaan Allah, subxaan Allah. Khayr Allah idin siiyo. Waalidka baari aan noqono. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala dembigii kiiga Allah dhaafo, jannadan Allah nagu kulmiyo. Waynu Isniin soo socota insha Allah tacaala iyo camal kalo uu Ilaahay jecel yahay, kugu dembi dhaafaayo, naarta kaaga badbaadinayo, jannana aa ku gelaysid. Ilaa Isniin soo socota laga gaara, waxaa laga rabaa muxaadaradan dhegeyso, ku celceshiisu, si fiican u faham, adiga iska bilow, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi muxaadarada. Khayr Allah kusii, bakhiil ha noqonin, jeebkaa gashan, agtaada gashan, sii gudbi, share garee. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.